Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay magaalada Baydhabo, Villa Soomaaliya oo karkaarka weydaarinaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo Cabdilcasiis Laftagareen loo diiday inuu taga caasimadda maamulkaasi, safar dhulka ahna ku soo gelaya Baydhabo, iyo xiisadda oo halkii ugu sarraysay maraysa. Laftagareen ma wuxuu mari doonaa waddadii Shariif Xasankii kursiga ugu horreeyey? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Siciid Deni oo ku guuldaraystay hanashada ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee deegaanada Puntland ku sugan. Imaaraadka oo ballan qaaday bixinta mushaaraadka ciidanka uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale, iyo hogaamiyaha Puntland oo lagu eedeeyey ballandarro. Itoobiyana waxa ay diiday safar uu Axmed Madoobe ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, iyadoo Abiy Axmed uu hoos u dhigay xidhiidhkii uu la lahaa Jubbaland, iyo arrintan oo guul siyaasadeed u ah Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka wada hadlay xiisadda Bariga Dhexe xilli caasimadaha Khaliijka ay ku hoobanayaan gantaalada Iiraan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Iyo Trumpka Maraykanka oo ugu hanjabay dalalka isbahaysiga NATO inay la kulmi doonaan cawaaqib xun haddii aanay ka qayb qaadan ololaha milatari ee dib loogu furayo marinka Hormuz, xilli Iiraan ay ku adkaysatay inuu sii xidhnaan doono marinku ilaa la joojiyo duulaanka lagu hayo dalkeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba daawadayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dagaal toosa ayaa xalay ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo ka wada tirsan awoodda amniga ee maamulkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay inay taageero buuxda ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanayey oo u dhexeeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, hase yeeshee dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa muujinaya in muranku gaadhay heer milatari oo halisa. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhacay qaybo ka mida magaalada, iyadoo la maqlayay rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xooggan ay ka jirto magaalada, iyadoo dad badani ay xalay ku hoydeen guryahooda iyagoo ka baqaya in dagaalku sii ballaadho. Ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay si toosa u taageersan yihiin maamulka uu hogaamiyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee la sheegay inay taageero ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka KGS uu si toosa ugu wareegay isku dhac ciidan. Wararka kale ee Garaad TV uu helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay si cad u diiday inuu Laftagareen taga magaalada Baydhabo xilligan. Dowladda ayaana la sheegay inay ka cabsi qabto in imaanshihiisu uu sii hurin kara xiisadda ama uu bilaabi karo tallaabooyin siyaasadeed oo ka hor imanaya qorshaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in Laftagareen laftiisu uu xalay ku hoyday magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaana tilmaamaya inuu halkaasi uga sii gudbi doono magaalada Baydhabo si uu ugu laabto xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in haddii Laftagareen uu gaadho Baydhabo, uu si deg dega u gudageli doono qorshe doorasho oo dadban oo lagu soo dhisaya maamul cusub ama lagu xaqiijinayo sii joogitaankiisa hoggaanka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si toosa uga hor imanaysa aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Laftagareen uu ka bixi doono heshiisyadii siyaasadeed ee uu hore ula galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintan ay dhacdana, waxay noqon kartaa jab siyaasadeed oo weyn oo soo gaadha Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay hore u wajahday caqabado siyaasadeed oo la xidhiidha hogaamiyaasha qaar ka mida maamul Goboleedyada, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay hore u lumisay taageerada hogaamiyaha Jubbaland iyo Puntland. Sidaa darteed, haddii Lafta Gareen uu sidoo kale ka hor yimaado dowladda federaalka, waxay sii adkayn kartaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markaas wajihi karta xaalad ay ku adag tahay inay si buuxda ula shaqayso qaar ka mid a maamul goboleedyada. Xiisadda u dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu tilmaamay mid gaartay heerkii ugu xumaa tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Khubrada siyaasadda ayaa ka digaya in haddii aan si deg dega xal siyaasadeed loo helin, khilaafkani uu isu bedeli karo dagaal ballaadhan oo ka dhaca gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa si dhow ay la socdaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamku, maadaama magaaladu ay tahay xarunta siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Xasilooni darre ka dhacda magaaladaas ayaa saameyn ku yeelan karta guud ahaan amniga gobolka. Qaar ka mid a falanqeeyaashuna waxay aaminsan yihiin in xaaladani ay tahay imtixaan weyn oo soo wajahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Khilaafyada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa muddooyinkii dambe sii kordhayay, taasi oo muujinaysa baahida loo qabo wadahadal siyaasadeed oo qoto dheer. Dhanka kale, dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka walaacsan in dagaalka xalay uu noqdo bilowga iska hor imaadyo kale oo sii socon kara. Magaalada ayaa hore u soo martay xaalada amni oo adag, waxaana shacabku ay ka cabsi qabaan in khilaafka siyaasadeed uu saamayn toosa ku yeesho noloshooda. Dagaalkii xalay ka qarxay magaalada Baydhabo iyo xiisadda u dhexaysa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya marxalad cusub oo khatar ah oo siyaasadda Soomaaliya ay gashay. Haddii labada dhinac aysan deg deg u helin waddo wadahadal iyo xal siyaasadeed, khilaafkan ayaa laga cabsi qabaa in uu sii ballaadho islamarkaana saamayn ku yeesho xasiloonida guud ee dalka. Wararka Garaad TV ayaa daawanaysaane, haatanna Puntland. Warar siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa ka soo baxaya gudaha Puntland, kuwaasi oo muujinaya in aan wax natiijo ah laga gaadhin wejigii koowaad ee wadahadallo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland. Wadahadalladan ayaa ahaa kuwo lagu doonayay in lagu dejiyo muran siyaasadeed iyo mid ciidan oo muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa maamulka Puntland iyo ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin ciidan ka tirsan Puntland marka loo eego halka ay ku sugan yihiin iyo halka ay ka howlgalaan. Hase yeeshee, mushaaraadkooda iyo maamulka guud ee ciidanku waxay si toosa u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa abuurtay muran siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, maadaama ay ciidamadaasi mararka qaar noqdaan kuwa lagu loolamaya saameyntooda iyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Guddi dhexdhexaadin iyo dib u heshiisiina oo ay garwadeen ka ahaa wadahadallada ayaa la sheegay inay kulamo dhowra la yeesheen labada dhinac. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan guddigaasina, madaxweyne Deni ayaa dhinaciisa soo bandhigay ballanqaad ah inuu dib u soo celinayo dhammaan xuquuqdii iyo mushaaraadkii ciidamada Danab ee la sheegay in hore looga joojiyey ama hakadka la geliyey. Sidoo kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku ballan qaaday in mustaqbalka mushaaraadka ciidamadaasi ay si joogta ah loo bixin doono haddii ay ku soo laabtaan hoos imaanshaha Puntland. Tan ayaana qayb ka ah dadaal uu hogaamiyaha Puntland ku doonayay inuu dib ugu soo celiyo ciidamada Danab gudaha nidaamka amni ee Puntland. Wararka ayaa tilmaamaya in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisu aysan ku qanacsanayn ballanqaadyada uu soo jeediyey hogaamiye Deni. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in madaxweynuhu aanu ku fiicnayn fulinta ballanqaadyada siyaasadeed, islamarkaana ay jiraan heshiisyo hore oo la gaaray oo uu ka baxay. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale xusay in sababta ay uga gaabsanayaan heshiis cusub ay tahay khibrad hore oo muujiyey in heshiisyada qaarkood aan la fulin. Sidaa darteed, waxay sheegeen inaysan hadda diyaar u ahayn wada shaqayn ama heshiis cusub oo ay la galaan maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa si cad u sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna hoos yimaadaan nidaamka militari ee federaalka. Arrintan ayaa muujinaysa khilaafka jira ee ku saabsan cidda leh awoodda rasmiga ah ee ciidamadan, gaar ahaan marka ay ku sugan yihiin gudaha Puntland. Dhanka kale, saraakiisha Danab ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuu hore uga jaray mushaarkii iyo xuquuqdii ciidamadooda si loo wiiqo ama loo burburiyo awooddooda. Sida ay sheegeen, tallaabadaasi ayaa ahayd mid lagu doonayey in lagu cadaadiyo ciidanka, hase yeeshee aysan u suurtogelin inay sidaas ku burburaan. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii hogaamiyaha Puntland uu doonayo inuu bixiyo xuquuq iyo mushaar ciidan, ay habboon tahay inuu marka hore wax ka qabto ciidamada Puntland ee mararka qaar ka cabanaya dayaca iyo daryeel la'aanta. Ciidamada Puntland ayaa hore u xidhay wadooyinka qaar ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan iyo xaalada nololeed oo adag. Sida ay saraakiishu tilmaameenna, mushkiladda mushaarka ciidamada Puntland ayaa noqotay arrin soo noqnoqota, taasi oo mararka qaar keenta in ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin ay ku muujinayaan cabashadooda. Arrimahan ayaana sii adkeeyey kalsoonidii u dhexaysay maamulka Puntland iyo ciidamada qaarkood. Dhanka kale, wararka siyaasadeed ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu hadda qorshaynayo inuu dadaal dheeraada geliya sidii uu heshiis ula geli lahaa siyaasiyiinta iyo ciidamada hubaysan ee ku sugan gudaha deegaanadaasi ee aragti ahaan ka duwan maamulka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu.
Inuu qayb ka yahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku xasiliyo gudaha Puntland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegaya in Madaxweyne Deni uu ka cabsi qabo in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay isu bedelaan dagaalo gudaha ah oo ka dhaca Puntland. Dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan la sheegay inay khilaaf siyaasadeed kala dhexayso Puntland, iyadoona uu si cad u muujiyey Siciid Deni ka hor inta aanu ka dudin shirkii magaalada Muqdisho. Haddii khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka uu sii xogaystana, waxaa jira cabsi ah in kooxa ciidan ama siyaasiyiin kala safan labada dhinac ay isku dhacaan gudaha Puntland. Arrintan ayaana noqon karta mid khatar gelisa xasiloonida maamulkaasi oo muddo dheer ku faanayay xasilooni siyaasadeed iyo mid amni marka loo eego qaar ka mida gobollada kale ee dalka. Khubro badan ayaa aaminsan in dadaalada dib u heshiisiinta uu wada hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ay yihiin iskuday uu ku doonaya inuu mideeyo gudaha Puntland si uu u yeesho awood siyaasadeed oo xoogan oo uu kula tacaalo khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka. Fashilka ku yimid wejiga koowaad ee wadahadallada u dhexeeya Siciid Deni iyo ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar ayaa muujinaya siday u adag tahay in la xalliyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Haddii wadahadallo cusub aan la bilaabinna ama xal siyaasadeed la helin, waxaa suuragala in xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhex taagan Puntland ay sii socoto. Warar dheeraad oo aanu helay ayaa muujinaya in Siciid Deni uu ciidamadan u soo bandhigay in mushaaraadkooda ay si toosa u bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta oo uu isagu leeyahay wadaay iyo saaxiib siyaasadeed, taasi oo ka hor imanaysa go'aanadii ay dowladda federaalku hore u soo saartay, taasi oo gebi ahaanba ka baxday dhammaan heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka oo ay ku jireen kuwa difaac iyo amni. Garaad TV ayaad la socotan. Warar siyaasadeed oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay diiday dalab uu u gudbiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo la xidhiidhay safar uu qorsheynayay inuu ku tago caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Go'aankan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, maadaama Itoobiya ay muddo dheer xidhiidh dhow la lahayd maamulka Jubbaland. Waxaa la xasuustaa in awoodda Itoobiya uu maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe kaga howlgelayay gobolka Gedo degmooyin ka tirsan oo ay ka mid tahay degmada Doolow, xilli ay dowladda federaalku inta badan gacanta ku dhigtay degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in dalabka safarka Axmed Madoobe uu ku saabsanaa kulan siyaasadeed iyo wadahadallo uu la yeelan lahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ka gaabsatay inay ogolaato safarkaasi, taasi oo loo fasiray inay tahay calaamad muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasadda dibadda ee Itoobiya ee ku wajahan maamulka Jubbaland. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in go'aanka Itoobiya uu la xidhiidho dadaalada cusub ee ay Addis Ababa ku doonaysa inay ku wanaajiso xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore qoonsatay. Muddooyinkii dambe xidhiidhka u dhexeeya labada dowladood ayaa galay marxalad cusub oo wada shaqayna kadib xiisado siyaasadeed oo hore u jiray oo ay ka mid tahay laba kaclaynta damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa si gaara u muuqday kadib kulan saddex geesood oo dhowaan ka dhacay caasimadda dalka Jabuuti, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankaasi ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayey xoojinta iskaashiga siyaasadeed, amni iyo midka diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka. Kulanka saddex geesoodka ah ayaa la rumaysan yahay inuu noqday mid wax ka bedelay qaabka ay Itoobiya ula macaamisho qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqata inay mudnaan siinaysa xidhiidhka tooska ah ee ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khubra arrimaha siyaasadda ee geeska ka faallooda ayaa sheegaya in tallaabada Itoobiya ay ka turjumayso istaraatiijiyad cusub oo diblomaasiyadeed oo ay Addis Ababa ku doonayso inay ku hagaajiso xidhiidhka kala dhexeeya Muqdisho. Tan ayaana ka dhigan in Itoobiya ay ka fogaanaysa tallaabo kasta oo loo fasiri karo faragelin toos oo ay ku samaynayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Muddo dheer Itoobiya ayaa xidhiidh dhow la lahayd hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, gaar ahaan dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay ka mid tahay gobolka Gedo. Go'aanka lagu diiday safarka Axmed Madoobe ayaa loo arkaa inuu yahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Itoobiya ay doonaysa inay si dheelitiran ula shaqayso dowladda Soomaaliya. Tan ayaana sidoo kale muujin karta in Addis Ababa ay doonaysa inay ka fogaato khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Falanqeeyaasha qaarna waxay aaminsan yihiin in tallaabadani ay sidoo kale saameyn ku yeelan karto mustaqbalka xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo labada dhinac ay wadaagaan dana amni oo muhiima, haddana isbeddelka siyaasadeed ee hadda socda ayaa laga Yaabaa inuu keeno dib u habayn ku timaada qaabka ay u wada shaqeeyaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa u aragta horumarka xidhiidhka kala dhexeeya Itoobiya mid muhiim u ah xasilinta gobolka iyo xoojinta iskaashiga ammaanka. Dowladda federaalka ayaa muddo dheer ku dadaalaysay inay dib u soo celiso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhow ee ay la leedahay Addis Ababa. Kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa maalmo ka hor ayaa sidoo kale lagu fasiray mid looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga gobolka, iskaashiga dhaqaale iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee ka howlgala Geeska Afrika. Hogaamiyeyaasha saddexda dal ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta gobolka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in hoos u dhaca xidhiidhka Itoobiya iyo Axmed Madoobe uu saameyn ku yeelan karo xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Maamulkaasi ayaa muddo dheer ka mid ahaa maamul goboleedyada leh xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid amni oo dhow oo lala yeesho dalalka deriska ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo si cad u faahfaahinaya sababta dhabta ah ee Itoobiya ay u diiday safarka Axmed Madoobe, waxaana dowladda dalkaasi ay sidoo kale si rasmi ah aynu uga hadlin arrintan, taasi oo sii kordhisay su'aalaha ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda gobolka. Tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ee ku aadan diidmada safarka hogaamiyaha Jubbaland ayaa muujinaysa marxalad cusub oo siyaasadeed oo ka soo ifbaxaysa xidhiidhka gobolka. Haddii isbeddelkani sii socdana, wuxuu saameyn ku yeelan karaa isku dheelitirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haatanna Bariga Dhexe. Wararka ka imanaya gobolka Khaliijka ayaa muujinaya in hogaamiyayaasha ugu saameynta badan ee Carabtu ay bilaabeen wada tashiyo degdega oo la xidhiidha xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa yeeshay wadahadal telefoon oo dheer oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee sii adkaanaysa ee ay wajahayaan dalalka Khaliijku, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa warbaahinta rasmiga ah ee Sacuudi Carabiya. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay saameynta ay yeelan karaan weerarada ay Iiraan ku beegsanayso dalal ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka. Wadahadalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kulamada degdega ah ee hogaamiyeyaasha gobolku ay isku dhaafsanayaan aragtiyaha ku saabsan sida loo wajihi karo xaaladda kasii daraysa. Warbixinta ayaa sheegtay in Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid Al Nahyan ay si wada jira u muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan weerarada iyo hanjabaadaha ay Iiraan ku hayso dalalka xubnaha ka ah Gulf Cooperation Council. Labada hogaamiye ayaa ku tilmaamay falalkaasi kuwa khatar gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana kordhin kara xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa milatari ee Bariga Dhexe. Dalalka GCC oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaan ayaa muddo dheer isku dayey inay wadajir uga shaqeeyaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Golaha ayaa la aasaasay sanadkii 1981-kii si dalalka Khaliijka ay u yeeshaan iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo ay ku wajahan yihiin caqabadaha gobolka. Intii lagu guda jiray wadahadalka telefoonka, labada hogaamiye ayaa sidoo kale isku raacay in dalalka la yidhaahdo GCC ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta amni iyo militari si ay uga hortagaan khatar kasta oo ka iman karta xiisadda sii kordhaysa. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in dowladahoodu ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaana si loo ilaaliyo dhulkooda, dadka ku nool iyo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in wadahadalkani uu muujinayo sida ay dalalka Khaliijku uga walaacsan yihiin suurtagalnimada in xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka kale ee gobolku ay isu beddesho dagaal ballaadhan. Ugu dambayntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaynu weli joognaaye, khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya quwadaha reer galbeedka ayaa galay marxalad cusub kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in dalalka xubnaha ka isbahaysiga NATO ay la kulmi doonaan cawaaqib daran. Hanjabaadaasi ayaa la xiriirtay qorshe militari oo la doonaya in dib loogu furo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, kaasi oo noqday meel xudun u ah xiisadda u dhexaysa Maraykanka, xulafadiisa iyo Iiraan. Sida ay baahisay warbaahinta Jarmalka ee la yidhaahdo ARD, Trump ayaa dalalka NATO ku wargeliyey in haddii aysan ka qayb qaadan howlgal militari oo lagu doonayo in lagu sugo amniga marinka Hormuz, ay la kulmi karaan cawaaqib xun oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah. Hadalkaasi ayaa si weyn uga dhexdhacay caasimadaha Yurub, maadaama dalal badan oo ka tirsan NATO ay durba muujiyeen inay kasoo horjeedaan in si toosa loo wajaho howlgal militari oo cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz ayaa ah mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta caalamka. Sidaa darteed, khalkhal kasta oo ka dhaca halkaasi ayaa saameyn toosa ku yeelan kara dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada tamarta.
Tamarta. Xiisadda marinka ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari oo cusub ay ka socdaan gobolka, taasi oo keentay in maraakiibta ganacsiga qaarkood ay ka fogaadaan marinka. Arrintan ayaa durbo keentay walaac ku saabsan sahayda shidaalka iyo kororka tamarta. Inkastoo hanjabaada ka timid Trumpka Maraykanka, dalal badan oo ka tirsan NATO ayaa si cad u diiday inay ka qayb qaataan howlgal militari oo lagu wajahayo marinka. Dalalka Yurub badankood waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in tallaabo militari oo deg deg ay sii hurin karto dagaal ballaadhan oo ka qarxa gobolka. Iiraan ayaa wacad ku martay in aanay furi doonin marinka Hormuz oo ay u aragto mid ay ku cadaadin karto Maraykanka iyo xulufadiisa ilaa la joojiyo duulaanka lagu ekeeyey dalkaasi. Tan iyo markii Israa'il iyo Maraykanka oo isxambaarsan ay Iiraan ku duuleen lana dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni, Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah iyadoo beegsatay dhammaan danaha Maraykanka ee ku yaala gobolka. Hase yeeshee, waxay xaaladdu kasii dartay markii ay gebi ahaanba xirtay ama jartay marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz oo uu maro inta badan shidaalka caalamku. Warkii Garaad TV-na xilligan waa naga intaase, nabadgelyo daawadayaal.